Nidaam maamul oo si weyn uga duwan hanaanka maamul samaynta Soomaaliya ayaa laga yeelay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kaasoo kolkii ugu horreeyey bannaanka soo dhigay hab casri ah oo loo maamuli karo, islamarkaana loo dabiqi karo awoodda dhinaca ismaamuleed ee dadka deegaankaasi, iyo sidoo kale in kolkii ugu horreysay uu kala saarayo awoodaha heer federaal iyo erebixinno waaweyn, iyo sidoo kale inuu noqday maamulkii ugu horreeyey ee u taagan midnimada Soomaaliya, noqona kara maamul goboleedka rasmiga ee astaanta u ah isku haynta Soomaali weyn iyo soo celinta awooddii dalka Soomaaliyeed ee si weyn u kala dhantaalantay. Marka hore, daawada, kusoo dhawaada barnaamijkeena warwareyn oo aynu ku eegi doono maanta qodob xasaasi ah oo ku saabsan habka loo dhisay maamulka Khaatumo State iyo weliba sida uu noqon doono, iyadoo kolkii ugu horreysay ay ka soo baxayaan qodobo waaweyn oo cajiiba. Waxaad maqli doontaan islamarkaana ku faalleed doonaa saddex qodob oo waaweyn oo mabda ahaan uu saxay, islamarkaana uu u taagan yahay maamul goboleedka SSC Khaatumo State, kaasoo dhowaan lagu dhawaaqay. Balse kolka u horeysa aan dib idinku celiyey, maamulkaasi waxaa lagaga dhawaaqay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kadib halkaasi muddo dheer oo ka taagnaayeen colaad faraha looga gubtay oo maamulka Somaliland ay ku hayeen dadka deegaanadaasi. 15kii sannadood ee ugu dambeeyey maamulka magaalada Laascaanood waxaa gacanta ku hayay Somaliland, oo ah mabda goonigoosad oo dhinaca waqooyi ee dalka ka jiray muddo 33 sannadoodna hadeerta madaxa la galay, kaasoo u taagnaa si dadban iyo si toosaba wiiqitaanka midnimadii Soomaaliya, iyo sidoo kale in dadka gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn oo iyagu abid aan ka qayb noqon goonigosadkii 1991-dii lagaga dhawaaqay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer in ay si jujuuba ay ugu daraan afkaarta dhinaca goonigosadka ee waddanka. Kolkii ugu horreysay ayaa waxa ay soo baxaya markaasi faa'iidooyinka waaweyn ee ka dhalan kara maamulkan, iyadoo dadka Soomaaliyeed aysan fahansanayn inta badan in dadkaasi sababta ay ugu taagnaayeen Soomaali weyn, kolkii ugu horreysayna ay soo ambaqaadeen markii lagu dhawaaqay 1991-dii in dalka la kala goonayo oo ay diideen, ayagoo markaasi shir ku qabsaday magaalada Boocame oo ka mid ah degmooyinka gobolka Sool ee Soomaaliya. Haddaba axdiga maamulka SSC Khaatumo ayaa waxa uu noqday mid la yaab leh. Kolkii ugu horreysay habka loo maamulayo ayaa loo bixiyey axdi, waxaana laga saaray ereyga dastuur oo inta badan ay adeegsan jireen maamul goboleedada, ayaga oo markaasi dastuurka dowladda federaalka iyo kan maamulka isku magacsii jiray, taasoo ka dhigna jahawareer aad u weyn. Sixitaanka waxyaalaha waaweyn ee sida weyn loogu lafaguray gebi ahaanba dhismaha maamulkaasi ayaa noqday mid soo jiidasho leh, islamarkaana haddii si wacan daraasaad loogu sameeyo noqon kara meel ur u bixisa xaaladaha murugsan ee Soomaaliya ee markaasi oo maamulka Khaatumo waxaa loo helay. Saddex arrimood ayaynu eegi doonaa oo ah maamul u taagan midnimada dalka iyo wadajirka soo celinta rajadii Soomaali midaysan, erey bixinta saxda ah ee loo helay qofka ama ruuxa horkacaya maamulkaasi, jahawareerka darajada madaxweyne oo muddo kadib iyadana xal loo helay, iyo dhismaha maamulka oo iyadana la saxay, islamarkaana maamul goboleedada Soomaaliya oo dhan ay noqon karaan meel ay tub ahaan ay ka saxaan, iyo sidoo kale meel laga helo kolkii ugu horreysay xal dhaba oo waara. Haddaba bal marka u horeysa aan qodobo si guud aynu u dul marno axdiga maamulka Khaatumo ee ay soo saareen. Marka u horeysaba dastuur looma bixin ee waxaa loo bixiyey axdi, maadaama dastuur uu yahay kan dowladda federaalka ay haysato. Ararta axdiga SSC Khaatumo ayaa la yidhi: annagoo ah dadka SSC Khaatumo, kana duulayna baaqii soo baxay 6dii bishii labaad 2023-kii, kaasoo aan ku go'aansanay inaanu yeelanno maamul ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya oo ay hogaamiyaan 45 xubnood oo ay soo xuleen odayaasha reer SSC Khaatumo ee dhaqanka, waxaanu xeerinay axdigan kumeelgaarka. Waxaanu caddaynaynaa in SSC Khaatumo ay tahay qayb ka mid ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dadka reer SSC Khaatumo waxay qaateen go'aanada ku cad axdigan iyaga oo ka faa'iidaysanaya xaqa dastuurka federaalka Soomaaliya uu u siiyey ayagtashigooda. Waxaa naga go'an in aan dadka iyaga iyo jiilasha mustaqbalka ka samata bixinno hagardaamada iyo dhib kasta oo ka timaada cidda doonaysa inay hor joogsato xaqayaga, ayagtashiga iyo rabitaanka midnimo doonka, ayaa lagu yidhi araarta aragtida axdiga kumeelgaadhka ah ee SSC Khaatumo. Waxaan rajaynaynaa kuna howlgelaynaa dhulka iyo dadka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo mid ah, wadajirka, isxaq dhowrka iyo nabad ku wada noolaanshaha walaalaha Soomaaliyeed. Waxaanu ugu baaqaynaa Somaliland inay joojiso duulaanka ay ku hayso dadka iyo dhulka reer SSC Khaatumo, kuna noqdaan deegaanadoodii si looga baaqsado dagaal daba dheeraada oo galaafta nafta iyo maalka dad badan oo kasoo kala jeeda labada maamul, kuna bedesho cadaawadda nabad ku wada noolaansho, isxaq dhowr iyo daris wanaag. Araartaas cajiibka ayaa lagu abefuray, islamarkaana lagu bilaabay hanaanka heerka sare loo qoray axdigan SSC Khaatumo. Annagoo ka duulayna mas-uuliyad wadareedka naga saaran in aan si maangal ah oo cadaalad ku dhisan ugu adeegno dadkayaga.
Waxaan ku dadaalaynaa in aan kor u qaadno daryeelka iyo nolosha muwaadiniinta oo dhan, annagoo abuurayna fursad uu shaqsi kasta ku horumari karo waxaana ku biirin karo danta guud. Waxaan ku qeexaynaa axdigan curashada maamul ay hogaamin doonaan 45 xubnood oo matalaya reer SSC Khaatumo, kana kooban laba gole iyo gole garsoor oo ay soo dhisi doonaan. Waa hanaanka tusmada iyo axdiga jaantuskiisa oo la yaab leh, islamarkaana gebi ahaanba saxay aragtiyadii la yaabka lahayd iyo isku baacintii maamul goboleed iyo dowlad. Waxaa la dhisay maamulka SSC Khaatumo Soomaaliya. Maamulka SSC Khaatumo waxa uu ka kooban yahay gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ee SSC Khaatumo. Soohdinta SSC Khaatumo waa xuduudada gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ee SSC Khaatumo. SSC Khaatumo waa qayb ka mid ah dowladda federaalka ee Soomaaliya, dadaalla ugu jira soo celinta midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo ka qayb qaadashada dowlad dhiska Soomaaliyeed. Muwaadin kastoo Soomaaliyeed oo xurmeynaya axdigan iyo xeerarka kale ee abuurmi doona wuxuu xor u yahay degista, dhexmarka, ka ganacsiga iyo ka xoogsiga dhulka reer SSC Khaatumo, iyadoo aan cidina shuruud ku xidhin. Waa ereyada layaab kale iyo kuwa kale soo jiidashada Soomaaliyeysan ee ka buuxa axdiga jaantus kale ee ay samaysteen deegaanadaasi. Saddexda qodob ee ugu waaweyn ee judhiiba aad soo jiidashada leh islamarkaana dilada gelinaya Soomaalinimada waxaa weeye maamul u taagan midnimada. Midnimada dalka waxa ay ahayd mas-uuliyad ay si gaara dadka SSC isku dul saareen, laakiinse ma aysan lahayn hogaamintaa ku hogaamisa kuna caabida. Waa kolkii ugu horreeyay ee Soomaaliya uu ka dhasho maamul qaata mas-uuliyaddaasi in isku haynta waddanka, wadajirka iyo midnimadii Soomaali weyn ay noqoto muqadas, islamarkaana axdigooda ku qoran, taasoo ah tu aan si sahlan looga tallaabsan karin. Oo miyaa la dhamee karaa dadka SSC Khaatumo oo dhan ku dhaqan, islamarkaana kulligood miyaa la dili karaa? Su-aashaas jawaabteedu waa maya. Waxaana sii socota markaasi in dadka Soomaaliyeed ay ka fekeraan in dagaalka Laascaanood ka soconayay muddada 6da bilooda iyo dhibaatooyinka muddada sanadka 30-ka sanadooda lagu hayo deegaanada SSC Khaatumo ay ka salweyn tahay wax ay dadka aragtida gaabani u arki karaan inuu yahay dagaal qabaa'il u dhexeeya, taasoo ah dagaal u dhexeeya mabaadii goonigoosad ah iyo mabaadii midnimo doona oo Soomaali jacayl madax maray. Qodobka saddex, qodobka labaad ee isaguna cajiibka waa erebixinta saxan ee loo helay qofka horkacaya maamulka. Waxaa loo bixiyey hoggaan. Nidaamkani waa mid gebi ahaanba ka duwan sida muuqata wixii hore oo dhan. Waa mid soo koobaya awoodda qofka iyo waxa uu yahay. Soomaaliya maanta waxaa ka jiraan waxa loo yaqaano ama taytalka madaxweyne. Wuxuu u eegayay darajadaasi darajo lagu talax tegay oo gebi ahaanba jaha wareertay, islamarkaana biyo dhacday, kolkaana nin walba meeshuu doono la aaday. Madaxweynaha Jubbaland, madaxweynaha Puntland, madaxweynaha Hirshabelle, madaxweynaha Soomaaliya, madaxweynaha Koonfur Galbeed, madaxweynaha Galmudug. Taasi waa mid ka mid a meelaha ugu jahawareerka badan ee dunida ku taalla Soomaaliya. Ma jiro dal innaga inala mida oo madaxweyneyaal leh. Waxa ay dalalku uu leeyahay madaxweyne, laakiin madaxweyneyaal ma jiraan. Sidaa daraaddeed waxaa jira gobernatore, guddoomiye gobol ama maamulo gobol ama xoghaye gobol ama wasiir gobol ayaa wadamada federaalka iyo nidaamkiisa qaata oo dhan ka jira. Ereyga xoghaya waa ka ugu wanaagsan ee haddaba ay u heleen dadka SSC Khaatumo, oo aad moodo in ay af Soomaaligu uu u saarnaa saab ay kala soo baxeen. Taasi waa midaan lagu ammaanaynin, laakiinse u eg si xeel dheer oo qoto dheer in loo qoray, waxayna muujinaysaa in isbarbaryaacii dhinaca wixii loo yaqaanay ayaa la yidhi madaxweyneyaal la biyadhiciyey ay meesha ka bixi doonto. Waa mid haddii ay dowladda Soomaaliyeed baritaarto, islamarkaana siyaasad lagu laro, gebi ahaanba laga hirgeli karo dhulka Soomaaliyeed oo dhan, dhammaanna madaxweyneyaasha iscimaamaday loogu magacdari karo iyagu in ay yihiin madaxweyne. Mid ka mid a dadka diblomaasiyiinta ayaa yidhi: "Waanu ku jahawareernaa marka ay waraaqaha noo yimaadaan xafiisyadayda oo waxaa ku qoran dowladda Puntland ama waxaa ku qoran dowladda Galmudug ama dowladda federaalka. Waa inaad dhowr jeer hubisaa calaamadda iyo magaca dowladdu tay tahay, adoo og in ay tani tahay warqad ka timid Soomaaliya oo markiiba astaanta buluugga ah ee isku dardarsan ay meesha ka muuqato. Taasi waa jahawareer u eg in ay tanu xalli karto haddii la oofiyo." Sidoo kale isla magaca wasiir ayay isticmaalaan wasiirada goboleedka. Waxay leeyihiin wasiirkii maaliyadda, sidoo kalena waxay dowladda federaalka Soomaaliya leedahay isla wasiirkii maaliyadda. Taasi waxay u eg tahay qodobka saddexaad oo aan eegi doono in lagu saxay iyadana nidaamka dhinaca maamulka, oo kolkii ugu horreysay la yidhi xoghay. Inkastoo dalalka qaarkood ay xoghaye isticmaalaan marka ay ka hadlayaan golaha wasiirada, sida Maraykanka iyo wadamada UK, haddana saas oo ay tahay, tani waxay dan u tahay in ur loo helo Soomaalida murankeeda xoogan. Waxaa kaloo la yaab leh in maamulka Khaatumo SSC wuxuu ilaalinayaa midnimada, wadajirka iyo daldhiska iyo hogaanka maamulka Khaatumo SSC ayaa wada hadal kala gelaya hanaanka SSC Khaatumo dowladda federaalka inay ka mid noqoto oo ay sidaasi ku xaqdhowraan. Taasi waxay muujinaysaa in dowladda Soomaaliyeed ay haatan abuuri karto hanaankan inay ku faafiso dhammaan dalka intiisa kale oo dhan.
Si kastaba ha noqotee, maamulkan ayaa ah mid looga hanweyn yahay dhulka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka midnimada jecel, waxaana dadka ay Soomaaliyeed ay u arkaan arrintaasi in ay tahay mid weyn oo soo kordhay. Hanaanka iyo habka loo qoray axdiga SSC Khaatumo waa mid kale oo isaguna cajiibaadkiisa wata, waana mucjisooyinka dhinaca dib u mideynta waddanka iyo dabaysha xorriyadda iyo midnimo doonka ee Soomaaliya ka socota, taasoo u eg in ugu dambeyn dagaalada, kala ra'yi duwanaanshaha, burburka xooggan, qabiilka iyo cunfuudayaashu ay yihiin maalmahoodii ugu dambeeyey ay sii joogaan. Tiyo haddiiba dadku markay wax qorayaan ay sidan u weelee karaan, ay imaan karto marka ay wax hogaaminayaanna in ay noqon doonto, ayaa layidhi, mid kasii wanaagsan oo keeni karta xal waaro oo Soomaaliya ku midowdo. Ogoobey, maamulka Somaliland oo dhiig faraha kula jira weli waxay u eg tahay inay xataa nabad, deris, walaalnimo intaba loogu baaqay, waana mabaadi'da ayaa la yidhi. Hadda maaha hadal ay dad iska soo qorteen keliya ee waa axdiga lagu dhaqayo deegaanka ayaa laga dhigay mid ka mid a mabaadi'da aragtiyada in deris lagu wada noolaado, la iswalaashado, islamarkaana xataa dhibkii, dhimashadii iyo dagaalkii iyo duqayntii laga wada hadli karo haddii hadeerta ay nabad qaataan. Taasi waxay ka duwan tahay in Somaliland 33dii sannadood iyadoo ay nabad ahayd ay geed dheer iyo mid gabanba u fuushaneed foolxumaynta Soomaaliya, ku tilmaamista argagixiso inay yihiin burcadbadeed, suuradilka dowladda Soomaaliya, cayda iyo aflagaadada, iyo sidoo kale in kor loo qaado cunfiga qabyaaladda, dacwadaha meelahaasi laga furay ee trabeelka ahaa, iyo in lagu abaabiyey xitaa da'yarta Soomaaliyeed ee gobollada waqooyi ku dhaqan nacaybka Muqdisho, ilaa xad inaynu aragno iyadoo Muqdisho ay dhibaatooyin iyo dhigmaydh uu ka dhacayo qaraxayo, dad ku faraxsan oo ku qoslaya. Taasi waa calaamadda ee ma ahayn xanuunka. Sidaa daraaddeed, mabaadi'da Soomaalidu ay qorato haddii sidan oo kale loo weeleeyo, waxaa imaan doonta in cudurrada noocaas oo kale lala dagaalamo, isla markaana inkastoo dhibaato aada u xooggan uu Muuse Biixiyo kooxdiisu ay geysteen, haddana la ibitro oo la sheego in dadka ku dhaqan Burco, Hargeysa iyo Berbera, Laascaanood, Buuhoodle, Ceerigaabo, Taleex intuba ay yihiin walaalo aan kala go'i karin, isla markaana abid aan isnici karin, walow ay jiraan dulmifalayaal Muuse Biixi oo kale. Amaanaal.